Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii. Markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen, xoogo aada iyo aada u muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah shirkii ka socday dhankaas iyo caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo si habsamile u socdo. Ugu dambeyn waxaa hadda ku soo biiray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba wasiiro kale oo ka tirsan isla dowladda federaalka Soomaaliya. Bal xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena qaybo ka mid ah xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey isla dowladda federaalka Soomaaliya in ay dad masaakiina ay barakicinayso guryahooda, welibana ay sheegtay in dhulalkaas hadhowto laga iibin doono dad taajiriin ah ama ganacsato ah oo aysan dowladdu iyadu waxba aysan ku faleen. Bal iyagana waanu dul istaagi doonaa iyo weliba waxyaabaha ka socda gudaha caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waa waxyaabo aan loo dulqaadan karin, indhaha bini aadamkuna aysan sii fiirsan karin. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhibteenu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Shirkii lagu ballansanaa dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa si habsami leh u socda kadib markii uu 3 casho uu baaqday. Waqti xaadirkani wuu socdaa, sidii loogu talagalay ayay wax u socdaan, howluhuna halkii u fiicneed ayay marayaan, howlihii halkii u fiicneed ayay marayaan. Ugu dambeynse waxaa hadda shirka ku soo biiray oo soo gaaray goobta wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh iyo weliba wasiiro kale. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Cabdilaahi Timcade iyo weliba wasiirka tamarta ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdilaahi Bidhaan ayaa ku biiray shirweynaha ergooyinka ee dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee maanta soo xidhmi doona. Runtii waa saddex mas-uul oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba aqalka sare iyo wasiirka tamarta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda waqti xaadirkan soo gaaray hoolkii. Waxa ay ka mid noqon doonaan shirka, waxa ay soo afmeeri doonaan shirka, waxa ayna ku dhawaaqi doonaan shirka. Waa marka koowaade shirka wax walba oo go-aan lagu gaadho waxaa ku dhawaaqi doona kaba dambaysta Cali Xoosh oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta qodobo badan ayaa laisla soo qaadaya, waa la codaynaya, waxyaabo badan ayaa maanta miiska laysla saaraya, haddii ay tahay calanka, haddii ay tahay magaca iyo weliba haddii ay tahay xildhibaanada. Waa saddexda bointi ee ugu muhiimsan maalmahana madaxa la iskula jiray, walowba ayba sii adag tahay ama madaxa la iskula sii jiray xildhibaanada qoondooyinka la kala qaadanayo. Imise ayay reer Sanaag qaadanaya? Reer Sool awal weyna ogeyn oo 45-kaas ayay iyagu meel dhigteen, qolna ku soo xidheen. Haddaba beesha Warsangeli oo maalmahanba ku doodasay 50-50 u lahayd, inta aad qaadateen xildhibaanada in la eg ayaanu qaadananaa, walowba warbixinadu ay sheegayaan in hadeerta loo ogolaaday inay qaataan 38 miya mise 34. Kolley wixii ay qaateen ama loo ogolaaday ama ay isku raaceen maanta iyo weliba daqiiqadaha soo socda ayaa lagu dhawaaqi doonaa, shirka ayaa laga dhex sheegi doonaa wax walba oo lagu heshiiyey oo reer Sanaag iyo reer Sool dhex maray, welibana ay wada qaybsadeen, haddii ay tahay caasimado, haddii ay tahay madaxweyne ku-xigeen, haddii ay tahay madaxweyneyaal doorashooyin, wax walba oo ay ku heshiiyeenba maanta ayaa si toosa loo cadaynaya.
Walowba la sheegay ama aan maqlayay in calankii laga tanaasulay, laakiinse hor ordi mayno ama hor carari mayno. Waxa aynu suganaa shirkaasi marka uu maanta uu soo xidhmo, uu soo gabagaboobo, kama dambaystana lagu dhawaaqo. Waxaa la dhihi doonaa qodob hebel oo ah sidaa iyo sidaa waxaa lagu heshiiyey, sidaa iyo sidaa qaybta calanka, sidaa iyo sidaa qaybta magaca laga bedelayo maamulka, iyadana waxaas ayaa lagu heshiiyey. Xeel dhibaanada reer kastaba intaas ayaa lagu heshiiyey oo laysku raacay. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xaalad khatara oo halisa ayaa ka taagan maalmahana, xogteeda waan idinla wadaagayay. Haddii aad arki jirteen Qasa oo reer Banu Israa'iil ay cagaf geliyaan oo ay burburiyaan guryihii ay dadka masaakiinta weliba ay ka duminayeen, maanta Muqdisho ayaa noqotay Qasa two. Iyadana cagaf cagaf waxaan ahayn baabuur kale oo wax burburinaya arki maysid. Haddaba qaybo ka mid a xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si xun uga hadlay, welibana ku eedeeyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan siyaasi ama musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhaleeceyn xoogan u soo jeediyey dowladda oo ku takrifalasa awooddii xukunka ama dowladda. Awoodda waxaa loo siiyey inay cadowga ay kula dagaalanto ee ma aha inay dadka masaakiinta ama shacabka ay kula soo hoos noqoto. Dowlad sideedaba shacabka ayay u shaqaysaa, sababtoo ah lacagta mushaharaadka madaxda yaa bixiya? Halkee laga keenaa? Meel kale lagama keeno. Hooyada caanaha suuqa ku iibinaysa, ka cadaylaha ee laamiga dhinaciisa fadhiya ayaa laga soo qaadaa. Lacagtaas ayaa hadhowta mushaar ahaan loo siiya. Haddaba looguma talagelin inay ka shaqaystaan shacabka ee waxaa loogu talagalay inay shacabka iyagu ay u shaqeeyaan. Isku soo wada duuduub, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyay dowladda inay xadgudubtay, welibana shacabkii masaakiinta reer tabareedka ahaa ay u adeegsatay awood ciidan. Welibana salaad subax ayaa la horkeenayaaba cagafta ama ku jira ama ka baxa waa laysku qaadaya. Ciddii wax ku noqonaysa iyaday u taallaa. Macnaha waxaa ka muuqata halkaas dowlad aan u dhibrineen dadkeeda iyo shacabkeeda. Laakiinse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, ilaa iyo hadeertana aan ku wareersanahay, welibana aan hubo in fara badan oo idinka midana aad ku wareersan tihiin, dowladda maanta waxaa sameynaysa, madaxda maanta tallaabooyinkaas qaadaysa, berrina shacabka ka doonaysa qof iyo cod in loo codeeyo ama la doorto. Talow maqoom soo socda ayay horudhac u yihiin? Sababtoo ah waxaa la arki jiray qof shacabka cod ka raba oo u dhimriya, waxay rabaanna siiya ama u howlfudeediya. Laakiinse dowlad dhibaateynaysa shacabkii, berrina cod ka rabta, runtii halkaas far ayaa ku godan. Doorashada la leeyahay qof iyo cod dad fara badan ayaa ka shakisan, waana sababta keentay in dhammaan dadku ay ka wada shakiyaan, welibana ay fari ku godan tahay. Intaas oo guryo ayaa laga burburiyey shacab masaakiina oo laga saaray, waana shacabka maanta laleeyahay qaata kaadhka aqoonsiga ee codbixinta, berrina laga doonayo inay u codeeyaan isla kuwa haatan talada haya. Haddaba sidee ayay isu qabanaysaa? Waan ku barakicinayaa, waan ku burburinayaa, berritana cod ayaan kaa rabaa. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, fi amaanillah.